Talooyin caafimaad oo muhiim u ah hooyada uurka leh. Ma tahay hooyo uur leh? Ka faa'iideyso cabitaankan. Ma tahay hooyo daalan? Ma tahay hooyo kici kari la? Ma tahay hooyo tabar yar? Ma dareemeysaa wareer? Mar walba dhulkii cirka ma kula wareegayaa? Haddaa socota ma neeftuureysaa? Cuntooyinka dhan ma ku dhibayaan? Haddii aad dawaqaysid mar walbo oodan maaragtay waxba qabsan karin, haddaba cabitaankan ka faa'iideyso. Labalabada wuu kaa fogeynayaa, tamaryarada wuu kaa fogeynayaa, ilmahaagana caloosha ku jiro si fiican ayuu u korinayaa, adigana tabar ayuu ku siinayaa. Hooyo kasta oo xaamilana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu foosha Ilaahay u fududeeyo, ilmo caafimaad qabana dhabta Ilaahay u saaro, Ilaahay subxaana watacaala afar indhoodoo nabada ka dhigo. Intaan haysaninna Ilaahay subxaana watacaala owlaad saalixiina dayibiin Allah ku irsaaqo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay allaahuma aamiin. Ducadana annagana haynaga reebin, noo soo duceeya insha Allah. Cabitaankan ayaan idinla wadaagaya. Cabitaankan oo dhammaystiran waxaan soo dhigay YouTube-keyga Leylo Official, profile-ka ayuu saaran yahay. Subscribe aad ii saartana waxba kaama dhibayo, follow aad ii saartana TikTok waxba kaama dhibayo. Haddaba channelkan waa channel dabiib, waa channel lagu caafimaaday. Caafimaadka Ilaah baa bixiyo, dadaalkana ma reebano. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinka farxiyo. Soo carara, YouTube-ka ayaan hadda soo dhigay, iisoo daawo, iina share gareey, iina like gareey. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Waxa aan ka sameeyey cabitaankan dhibaatada ku haysato dhan, ama labalaba hadday ku haysato, haddii cuntadii aad ka go'day, dhammaan wuu kuu furayaa. Calool fadhi haddii aad leedahan, caloosha adagna wuu kuu dhaqaajin doonaa insha Allah, waana ku caafimaadi doontaa. Channelkan kusoo biir. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Meel kastoo dunida dacladeed igala socotaan, waana ku mahadsantihiin mahadcelintiina marnabo kama daala sida quruxda badan mar walba iila socotiin. Allah subxaana watacaala mahadda koowaad iskale, mahadda labaadna idinkaa iskale. Meeshan waxaa inoo yaalo beetroot ama beetroot sidaa u taqaanidba. Cabitaankan aad ayuu u caawinayaa hooyooyinka uurka leh ee tabarta yar leh ama tabcaanka ah ama sariirta aana ka kici karin. Haddaba mataa hooyo daalan, mataa hooyo mar walba labalabooneysa, mataa hooyo mar walba aan kici karin, hooyo maqaarkeeda dhan jajabay, mataa hooyo mar walba inay jiifto maahan inay kacda aanan rabin ma tahay? Haddaba videogan dhammayso waxyaabaha aan ka sameyn doono cabitaankan. Beetroot-kii ayaan hadda fiiqayaa, waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, waan fiiqayaa. Waxaan diirayaa dubka kore si aan ma aragtay wasaqda iyo waxa dhan waa kasoo meeray, waa kasoo dhaqay. Hadda waa fiiqanaynaa insha Allah. Dhammaanna sidaan u habeynayo waa arki doontiin. Labadan xabo family-ka dhan ayaa cabi kara, haddaa rabtidna adi kaligaa ha cabi karo. Waana kanaa, labadii xabo ayaan rabaa inaan hadda habeeyo, kadibna waa jarjarayaa markaan wasaqdoo dhan ka fiiqo. Markaan jarjaro waxaan sameyn doonaa sidaan iskugu habeyn doonona indhahaga macalinku ah. Soo dhawaada walaalayga qaaliga. Wuxuu kaa caawinayaa calool fadhiga, wuxuu kaa caawinayaa tabaryarada. Kulli waa soo jarjaray. Sanjibiilkaas labalabada ayuu kaa celinayaa, labalabada ayuu kaa yareynayaa. Marka labalabada aad arkaysid ama mar walba aaman tagaysa, jab yar ku darso. Ani labadaas xabaan ku darsanayaa. Maalintii 2 koob, 3 koob waxaa ka awooda ayaa cabaysaa, tabar ayaana dhalaysaa. Ilmahaaga wax waa u qabsan kartaa, gurigaagana wax waa u qabsan kartaa. Waa kana qalaati ama blenderkii ayaan kusoo shubay. Haddii aad tahay hooyo daalan, maanta laga bilaabo daali maysid. Ilmaha dambe oo dhali doontidna caafimaad iyo faxfax ayaad ku walici doontaa insha Allah. Waa kana garaafo biyaa ayaan ku shubay, litir biya ama nus litir biya wixii awoodid ayaad ku darsanaysaa. Ani litir biyahan kusoo shubay, kadibna laba jab oo sanjibiilaan ku daray. Sanjibiilka labalabada, baar xanuunka, bag xanuunka, cuntada urka kugu dilayo kale, haddii aad maaragtay cuntada aa cuni la-dahay ayuu kuu furayaa. Calool fadhigana wuu kuu dhaqaajinaya. Sanjibiilka waxa uma dhiba haddii jab yariis aa ku darsatid. Ilaa 5 bilood, ilaa 6 bilood, ilaa 7 bilood haddaa cabtid, ilaa xaamilo aa ka naqatid, hadhow dhalowga wuu kuu fududaanaya. Ilaahay kuu fududeeya dhasha.
Marka waxaa sameynaysaa, xaamilada markaa noqoto oo foolanaysa xataa kuma dhibaayo. Ilaa 3 bilood, ilaa 4 bilood, ilaa 5 bilood waa cabi kartaa, ilaa bil, 2 bil waa bilaabi kartaa. Haddaba haddii aad labalabo badan tahay, tabar badan tahay, ee tabartaada aada u liidato, mar walbana filimbo lagula daba joogo, haddaba kaale, soo carar. Maanta laga bilaabo jir qurux badan, timo qurux badan, calooshaadii ilmahaaga adoo caafimaad qabo oo tiifta ama rafaadka kaa muuqday isbuuc gudihiisa ayuu kaaga bedelmi doonaa. Lagu dhihi doonaa waa qurux badnaatay, maxaa sameysay? Haddaba cabitaanka badso. Maalintii 2 litroo biyaa inaa cabti isku day, 3 litroo biyaa inaa cabti isku day. Cuntada isku dheelatira inaa cuntid, sida digirahoo kale, baastada, bariiska waa iska yareynay, sida cagaarkoo kale, fruitkoo kale isku shiishiido. Haddaad rabtid inaa hooyo caafimaad qabto noqotid, haddaa rabtid inaa cunug caafimaad qaba aad dhashid, haddaa rabtid inaa hooyo tabar leh aad noqoto markaad dhalay, sidoo kale cixda aynu ku dhibin, haddaba soo carar, kaalay, fiidiyogan ka faa'iideyso. Cabitaankii quruxdani kusoo baxday, waxaan kusoo shubay litirkii. Meesha waxaa inoo yaalo sanjabiil iyo beetroot ayaa inoo yaalo. Marka ka faa'iideyso, waa cabitaan caafimaadka u fiican, jirka qurxiyo, timaha qurxiyo, ilmaha caloosha ku jiro qurxiyo. Haddaba soo carar, ka faa'iideyso. Maanta laga bilaabo labalaba aheysi iyo kaniinigana soo qaataan cuno iyo cuntadii ay soo urtay, caloosha ay fadhiday, iyo hadday caloosha ku fadhido. Waxaa jira dumar hadday uur yeeshaan calooshaba aan dhaqaaqaynin, dhagax in maaragtay uga taagaya camal aad u maleysid dhanka saxarada. Haddaba dhammaan wuu kuu jilcinayaa saxarada, si nadiifaad u dhigaysaa, si nadiifaad labalabada ay kaaga tegaysaa, cuntada si nadiifaad u cunaysaa, cuntada kuu furayaa, labalabada shiirka gurigoo dhan wuu kaa baabi'inayaa haddii aad cabtid cabitaankan. Haddaba cabitaankan fiidiyoga dhammayso, mar walba 8 daqiiqo ayaan soo duubaa. Ka faa'iideyso. Like waxba kaama dhibaayo saar, subscribe waxba kaama dhibaayo. Profile-ka tag, ku dhufo, gudaha u gal, subscribe saar, like saar, share gareey. Ajri xasan Allah ku siiyo. Hadday fool ku hayso, Allah kuu fududeeyo. Haddaa xaamilo tahayna, hooyo xaamilo aad tahayna, Ilaahay ha kuu fududeeyo saqran sahlan, culeyska Allah kula qaado. Haddii ma aragta umul tahayna, umushitii nabad kaga soo baxda Allah kaa dhigo. Haddii ma aragtay owlaad raadis tahayna, owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allah kugu irsaaqo. Haddii aad haysatidna guri buuxana, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ducadana aamiin, allaahuma aamiin. Ilaah waa naga reebin annagana ducada. Soo dhawaada walaalahayga qaaligaa. Aniga waxyaabo faa'iido la ayaan idiin soo geliyaa, waxyaabo maaragtay dadka anfacayo, waxyaabo ma aragtay xunxun idiima soo dhiga channelkan. Haddaba gabdhahayga qaaligaa, iga faa'iideysta, idinkana aan idinka ajirsaday insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaligaa, jisaakumulaahu khayran meel kastoo dunida dacladeed ka joogtiin.